20 maalmood oo ka midana lala dagaalayo. Ilaahayna uu dowladda ciidankeeda iyo ciidanka kale ee deegaanka Ilaahay ku guuleeyey in saakay si nabada godadkoodii loo dul joogood arkayseen. Meeshaani waa 3 oo 2 3 kilomitir waayo isku weer oo geeda ah. Qoryahaas dhashiikaha ku xirnaa, waxaa ku xirnaa qoray kasta B9 ku xirnaa, waxaa ku xiray 7, waxaa ku xiray BKM, waxaa ku xiray qora kasta oo wax lagu dilo khatar leh. Godadkaad arkayseen hoostoodana beriisay ku cunaayeen inta galaan, bannaankoodana iyo qoraga bannaanka soo dhigtaanna dadkii ku dilayeen. Waxaa Ilaahay mahadiisa, waxaa ku guulaystay barnaamijka dowladda Soomaaliya ku guulaysatay inay gacankuhaynta meeshaan la wareegto. Meeshaan waa meel khatara, waa kayman, waa meel dhiiriya oo aan la falin, oon beer laga falin, oon tacab laga raadin, oo intiis ay dhulkaanu jira sidaan ahayd. Meel kastoo sidaana, ama Shabeellada Hoose aad ama Shabeellada Dhexe ha aad, meel kastoo meesha sidaanana u sahansanta. Markaasi waxay ka qodaan godadsaana. Waxaad arkayseen god laga gelaayo inta oo looga baxaayo 16 kilomitir, 20 kilomitir looga baxaayo. Haddana waad aragteen, idinka laftiisa saxaafadda way aragtay, madaxdu way aragtay, cid kasta way aragtay. Wax kale oon sheegayna ma jiraan. Waxaa jirta in Shabaabkii looga adkaaday, khawaarijtii in meeshaan looga adkaaday saacaddan oo dawladdu gacanta ku hayso. Intaasaan caddayhaynaa. Waxaad arkayseen agabkii ay wax ku cunaayeen, waxaad arkayseen dariiqyadii iyo geedihii ay jibiyeen, waxaad arkayseen kuwa ay miinada ku qarxiyeen. Ilaahay mahaddiis waaye, waxaa noo sugnaat Ilaahay mahaddiisaan hellay. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay mahaddiis, Ilaahay mahaddiis. Waa mahadsantihiin. Ciidanka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa Alla ka cabsi iyo salaada kashu iyo in Ilaahay lagu xirmo si looga guulaysto, Allana ou kaaga aqbalo in kuwan laga guulaysto. Soonkoo lagu adkaado, salaadoo lagu adkaado, Alla ka cabsiga. Waxaa Alla ka cabsiga ka mid a in kuwan lala dagaalo xitaa Ilaahay ku dhawaashaday ka mid tahay. Ogaada, cibaadada la cibaadaysanaya waxaa ka mid a khawaarijda in lala dagaalo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.